Degdeg qarax xoogan ayaa hadeertaan ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo goordhow ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Bismillaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warbixintaasoo faahfaahsan. Balse daawade, intaanan u gudagelin, haddii aad naga soo booqatay barteena Facebooka, nasoo follow garey, muuqaalkan like gareeya, u share garey saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo goordhow ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa si gaar ah ugu dhacay Liido. Qof ayaana isku qarxiyey Hotel Beach View iyo Hotel Basketer, kuwaasoo hal dhismo isku ah. Dhanka kale, wararku waxa ay sheegayaan taliyo ku-xigeenka NISA ee gobolka Banaadir Ibraahim Sheekaal ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi ismiidaaminta ee ka dhacay Liido. Sidoo kale, wararku waxa ay sheegayaan in hoteelka ay ka dhex dagaalamayaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Khasaare ayaa jiro, ciidankana waxa ay ridayaan hadda rasaas culus oo ay wada maqlayaan dadka ka agdhow halkaasi. Sidoo kale, waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo xiray aagga meesha ay wax ka dhaceen. Qaraxan ayaa kusoo beegmaya iyadoo magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay ay ka caganeed qaraxyada noocan oo kale ah, kadib markii ciidamada dowladda ay kordhiyeen howlgallada ay ku xaqiijinayaan ammaanka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Halkan kala soco wixii kasoo kordha oo faahfaahinaha ku saabsan qaraxaasi.